Ninkaa may ma sheegin inuu timaha soo beerto.
Haye, inkaariga ku dhacday. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, caawa waxaan la joognaa boqoradii codka ee magaalada Jigjiga, Idil Ayruush baa halkan maadaragtay la joogta. Sidoo kale halkan waxaa nala jooga Xamse Shaacir. Mee lama arkaye?
Ima jeedaan. Waxaa la arkaya.
Laguma arkayo caawa, xageed gashay?
Ruux dhan oo toosh igu hayo ii qaabilsan baa jire.
In lagu arko.
Aad iyo aad. Caawa codkeeni baan kasoo tagnaa, taleefon baa codka ku duubanaa, hana dhibsanina. Waxaanu la joognaa, sida hore Xariir u sheegay, boqoradii fanka deegaanka iyo guud ahaan Soomaali oo dhan, inta afka Soomaaliga ma garanaysaa dhegeysata ama ku hadasha, waa Idil Ayruush. Farxad bay noo ahayd Idil, anugu si gaar ah baan kuu taageeraa horta, ma fahanti? Ninkan laftarkiisu waqti badan heesahaaga adoo isagoo dhegeysanayay dhaantooyinka waan arkay. Farxad bay noo tahay in caawa halkaan wada joogno. Intaa markii laga soo tago, waxyaabo kaloo waxaa jira iska badan oo aan kaamirada hortooda lagu sheegi karin, ma fahanti?
Kaalay.
Ah.
Ma soo fadheedhay?
Ah, dhegeyso, dhegeyso. Ah, si fiican isoo eg.
Idilay, dabeel xagaa baa horta jirta hadda.
Horta dabeel xagaa baa.
Soo dabeel xagaamay soo dhicin. Dadka keejigooda 42 ka yar yahay, meel ay geli doonaan Ilaahay baa og.
Ilaahay baa og.
Soomaad garan.
Sax.
Waxa maxaa la odhan jiray, nutrition miyay u baahan yihiin, nafaqayn degdega?
Maya, hadda dhagaxaan baan xaggan oo jeebadaha uga guraynay oo dee intu joogaaba maarata meesha inuu ka duulaan ka cabsan, meeshuna waa sayidka meel koraan saaran.
Waa sax wey.
Halis baad ku jirtaa.
Haye.
Marka dhib male dee, maxay toolay, inshaarana waad bixinaysaa horta inshaaro af Carabi kelmadaas.
Halka nabar baa kaga yarayaal.
Ishaaro calaamad.
Calaamadna waad bixinaysaa.
Way yara xanuunaysaa eeg xoogaa.
Haa.
Xoogaa yar cuncun baa ka yar haya.
May cuncun
Marka aad ha u eegin.
Adiga Idil, indhahaaga kuu macallin.
Aniga indhahayga ay macallina.
Xaggan qof kaa xiga miyaad arkaysaa? Meeshu waa aad bay u madowdee.
Xamse Shaacir baa iga xiga, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Way arkaysaa, way arkaysaa. Idilay, fankii waa ku
Muuqaalka anaga dhammaystirana, iska tag.
May, may. Horta fanka, Idilay, muuqaal duubistii waa ku caajisnay Sidaan maalin kasta baadiye u taagnayna wax duubanay way inoo noqon weyday.
Waa, sax.
Ninkan shaqadiisii buu sii wadanaya, anigu fankan gelaya, dhaantooyinkan qaadaya.
Maya, haa, ka sheeke ninkan hadduu dhaantay la qaada, seed u aragtaa adiga?
Maya.
Haba weydiin aragtidiisa.
May, ninkan cod lagu dhaanteeyana ma leh.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Fankuna ruuxu Fankuna ruux waa inuu ka muuqdaa.
Ninkan muuq ma leh horta.
Sax.
Fanaaniintu tusaale waxaa la rabaa ruuxa mataqaanaa calashaan inuu horta dadka intuu cod ku soo jiidan.
Fan baaba ku jirta markaan saa u eego, maasha Allah, ninkan aad buu u firfircoon yahay.
Day. Qofka may.
Maxaan samaynaynaa?
Ninkaa may ma sheegin inuu timaha soo beerto.
Haye, inkaariga ku dhacday. Dhegeyso.
Timaha waa loo beeraya.
Meel xun
Dhegeyso, haa.
May.
Meel xun baa
Idilay.
Haa, ma intan waxaa la dhahaa asalaamu calaykum oo waa iska Barakada ku jirta.
Barakada, barakada, haa. Arrimo lala tacaali kara iyo arrimo aan lala tacaali karin baa jirta.
Salxayo miyaa, salxayo?
Ya.
Haa, may, waa asalaamu calaykum ta hore waa caadi oo waxaa la dhihi karaa mataqaanaa yacnihii ruuxa inuu qaybta fakriga ka bixi karo iyo calaamad u tahay. Qaybta taajirnimada.
Haa, laakiin dadka saan u yar qaabka daran leh ka waran, seeba iyaga?
Hordhac, Sidan.
Haa, dadka saa u qaabka daran leh.
Haddii Idil haddii quruxsatay nin wejigiisa Alle u waasiciyey, ma mid timihiisa saan leebe wax ka sheegaysa miyuu quruxsanaysa?
Adiga iska sii tagma ku tiri.
Aad baan idiin salaamanaa, magaalada Jigjiga ayaanu joognaa.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo.
Soo dhawaadaan leenahay Xamsi iyo Xariir oo aad noogu qaali ah oo in badan aan wada sugaynay. Aad baan ugu faraxsanahay si qurux badan inaan ugu wada qaadanay magaalada Jigjiga caawa caweys qurux badan iyo kaftan aad u xeel dheer baana dhex maray.